Ciidamada ammaanka ee gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey howlgallo waday ayaa maalinimadii shalay soo qabtay tiro mukhaadaraad khamri ah oo la doonayay in la soo geliyay gudaha magaalada Laascanood. Taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warramay howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ammaanku, isagoona bulshada gobolka Sool uga digay inay ka fogaadaan wixii khalkhal gelinaya ammaanka iyo xasiloonida gobolka.
Khamri hore oo aanu qabanay oo aanan TV-ga u keenno maxkamadda yaalaana uu jira oo dadkii lahaa la xukumay, 3 sano lagu xukumay. Kan shalay galabtii baa la iisoo sheegay inuu magaalada soo gelayo, dabeedna gaari baan u diray, gaarigii baa soo qabtay. Nimankii watay gaari kale ku baxsadeen, markaa gaarigii iyo khamrigii saaraa ayay ciidanku soo qabteen. Wuxuun codsi uun baanu sameynaa dadka magaalada, waxaan ka codsanaynaa hadday soo sheegid tahay iyo hadday wax kala qabasho tahayba in wixii nalaga qaban karo nalaga qabto. Waa fasaadka dadkeennii iyo dadkeenna lagu baabi'inayo ee dalka aynu jaarkana Etoobiya ka soo gelaya. Dhibaato badan buu dadkeena ku hayaa, laakiin ma dareensana dadkeenu, arrintaa kuma baraarugsana. Marka waxaan ka codsanaynaa, annagu diyaar baamna habeen iyo maalinba inaan waxaan ka qaban karna ka qabanno. Kollay nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay, maanta maalin ka wanaagsan tahay ma jirto. Ha gaadiidka waxaa ii soo raaca bilaa lambarka ah iyo kuwa lambarada kala sita. Muddo 45 cisho ah baa la siiyey. Markay dhammaato 45-kaasi, iyaguna way ku xigaan oo ololaa lagu qaaday gaariga bilaa sharciga iyo ka bilaa lambarka ah. Magaalada insha Allah ka shaqayn maayaan.
Dhankooda maayarka degmada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa bogaadiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ammaanku, sidoo kalena waxay dhankooda baaq wadajira u direen bulshada gobolka Sool.
In lagu soo bandhigo khamri shalay galab ciidanka boolisku ee magaalada Laascaanood ay soo qabteen. Marka koowaad ciidanka nabadgelyada ee booliska waan u hambalyeynaynaa guusha ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay baa abaal ka siin doona, shaqadana sii laba laaba oo sii saddex laaba sidii bahalkaa khamrigaa aynu magaalada uga nadiifin lahayn. Markaa dadweynaha magaalada waxaan ugu baaqayaa uun in ay ka qayb qaataan howlgalka khamriga lagula dagaalamayo. Ciidanka nabadgelyadana waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan kaga baxayaa dadka lagu soo qabto khamriga, waxaad arkaysaa odayaal u socda. Waxaan leeyahay odayaashu wax walbaa gelina, dee qof khamri aad ku ogeyd inuu iibinayo inaad haddana usoo raacdo oo tiraahdo waa la sii daayo waa wax adag. Marka odayaasha waxaan kula dardaarmayaa intaydan xafiisyada tegin qofkaa waxa lagu soo xidhay inaad ogaataan oo meesha dee ceeb aan kaga dhicin.
Idin muuqataa taliyo idin sheegay lasoo qabtay khamri. Khamrigaas dee dhowr jeeran ka dignay, qaraaraa laga soo saaray. Guddiga nabadgelyadu waxay ka soo saartay warbixin dhammaystiran in aafada khamriga lala dagaalamo. Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan waxaa laga codsanayaa warba halkaas caruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo ummadeenniiba waa aafeeyey, waana wax aayad Qur-aan kusoo degtay Ilaahay xaaraantimeeyey. Bahalkaa inay la dagaalamaan kalana shaqeeyaan. Ciidamada biliska ugu hambalyeynayaa hawsha ay soo qabteen ee muhiimka ah. Hadeerna maaha kow maaha, maalin walba waa la qabtaa khamriga, maalin walba khamriga waa lasoo qabtaa. Ma garat? Hadeer tiradiisa unbaa tirada hore ka badan ee lasoo qabtay, taasaa keentay in lasoo bandhigo. Waad ogtihiin oo dad badan oo loo qabtay baa jira. Ciddii khamri lagu soo qabto sharciga la marinaya. Dadka u imaanaya odayaasha ah ee odhanaya wiilal baa nala ka xidhay ama waxaana nala ka xidhay ama waxaan warnimo khamri ha ka daa imaani, Ilaahay ka yaab. Waxaas waa wax xaaraana, ummaddiina dhibaato badan buu ku hayaa. Bahalka ciidanku amar waxay ku qabaan inay meeshii lagu sheegaba ugu tagaan, meeshii lagu sheegaba inay ugu tagaan, aysan uga gaban. Nabadgelyo xumadu ka qayb qaataa, dhibaatadu ka qayb qaataa, dhaqan xumadu ka qayb qaataa, wax kasta isaga ku soo hoydaan, wax kasta isaga hoy u ah khamrigu. Marka ciidanka bilayska mar saddexaad iyo mar labaad ugu hambalyaynaynaa. Taliya waxaan idinku sii boorinaynaa in bahalkaas meel kastoo lagu sheego aad ugu tagtaan.
Walibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.